Wuxuuna rabay inta laga gaarayo doorashada 2026-da in maamulkaas uusan maamul noqon, su xildhibaanada ugu xusha Laascaanood.
Way halkaa Cabdirisaaq Khaliifka kaga baxaynaa.
Cabdirisaaq Khaliif markii waxaan ku wataa, Cabdirisaaq Khaliif waxaa ku jira fara badan. Anigu dadka ku eedeeya ma ihi Somaliland hore la soo shaqeeyey, waayo Somaliland waa nidaam Muuse Biixi ina kahinba dowladda militariga u shaqey jiray.
Way, 24 saacadood ayaa ka hadhay doorashada dadka deegaanka Waqooyi Bari. Halkaasina waxaa ka socda luxluxashadii iyo tartankii ugu dambeeyey oo haatan dhex mari doona mas-uuliyiinta u taagan inay qabtaan mansabka ugu sarreeya ee dadka deegaankaasi. Waxaan dul istaagi doonaa cidda rasmiga ah ee ugu badan inay noqoto hoggaanka dadka deegaanka iyo danaha kala duwan ee labada dhinac ay kala taagan yihiin iyo danaha kala duwan ee Somaliland iyo Puntland oo haatan gobolkaasi indhaha ku haya. Muuqaalka waxaa ila falanqeynaya Caduun oo ah isagu nin inta badan u dhuundoloola arrimaha gobolkaasi Sool iyo sidoo kale deegaanadaasi ka taagan, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey noqday meel fagaaraha siyaasadeed ee Soomaalida si weyn ugu soo korodhay. Waan dul istaagi doonaa cidda rasmiga ah ee ugu mudan inay talada dadka deegaankaasi qabato iyo sidoo kale cidda ay Somaliland iyo Puntland sida wadajirka ah u doorbidayaan inay hogaanka dadka deegaankaasi ku soo baxdo. Soo dhowow saaxiib.
Waa dhowahay saaxib wariye Yaasir, waa dhowahay walaale.
24 saacadood kadib waxa ay dooran doonaan dadka deegaankaasi hogaamiye 5ta sano ee soo socda. Yaa ugu cadcad?
Wallaahi walaal, haddaan falanqeyno xiisadda hadda Laascaanood, rag badan baa cadcad.
Waay.
Madaxweynihii hadda hogaamiye Firdhiye waa ragga ugu cadcad.
Waay.
Waxaa wadata dowladda federaalka Soomaaliya, lacag dhan $10 milyan baa ololihiisa ku baxday oo xaqiiqo ah.
Waay. Waay.
Sidoo kale waxaa jira musharaxiin kale oo ka soo jeeda beelaha ay isku haybta yihiin fi Khaatimo.
Ee Khaatimo.
Iyagoo dhan waa isku hayb, xataa Jamaalku, laakiinse waxaan ka hadlaynaa isku maaliyadda ay yihiin.
Khaatimo iyo Maakhir.
Khaatimihii Maakhir, aad aad iyo aad.
Si weyn, si weyn.
Markay rag badan baa jira, Cabdirasaaq Khaliif baa jira, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, xisbiga Wadani.
Waay. Waay, waa hogaamiye dadka deegaankaasi ay u baahan yihiin, ma la dhihi karaa?
Dad badan baa ku kala aragti duwan.
Waay.
Jamaal Maxamed Xasan baa sharaxan. Adigu meeshaas fagaara waxay noqon doonaa lagu kala baxo.
Saddexdaa nin baa ugu cadcad.
Saddexdaas nin baa ugu cadcad.
Jamaal Maxamed Xasan, Cabdiqaadir Aw Cali Fadhiye iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Ha.
Saddexda ninna waxa ay mansabyo siyaasadeed kala duwan ka soo qabteen meelo kala duwan. Waxaan dul istaagi doonaa hogaamiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ah hogaamiye xilligii dadka deegaanku ay wajahayeen colaaddii Somaliland ka samata bixiyey ee doortay inuu dadkiisa la safto, sidoo kalena dalkii iyo dadkii ugu dhaartay ee Somaliland gebi ahaanba ku sheegay inaanu aaminsanayn ee isagu yahay nin dhulbaanta ah oo dadka deegaankiisa la dareena.
Waa sax.
Cabdirasaaq oo abaalka noocaasa gartay deegaanka, maxay tahay waa lagu abaalgudayaa? Miyaanu mudnayn in kursiga maanta isaga looga tanaasulo oo dadka deegaanku ay calaamad saartaan?
Maya, hadda tartan baa dhacaya, xilkana la isma amahayo. Xaq buu leeyahay inuu tartamo, waa muwaadin reer Waqooyi Beri ah.
Waay.
Laakiinse dadku afkaarahooda maamulka Waqooyi Beri State way ku kala aragti duwan yihiin.
Waay. Maxay tahay sababta lagu aragti duwan yahay?
Jamaal ninkan la yidhaha Cabdirasaaq waxaa la hayaa xogaha baabuurta hadda ilaalinayso, waa baabuurta madaxtooyada Puntland.
Miyaanu hiil harti ahayn?
Way tahay, laakiin siyaasadda lagu kala tegey.
Hartiis harti.
Harti is hartigii siyaasaddii lagu kala tegey.
Maxaa maanta haddii siyaasadda lagu kala tegayo dadka deegaanka Puntland degan ee hogaamiya Saciid Cabdulaahi Deni waxay ahaayeen maalintii ay adkeyd raggii dhidibka furay ee hubka, saanadda, xuniye istaagga, halganka qayb ka ahaa. Maanta ma in lagu abaalka dhacaa dadka deegaankaas?
Maya, maya, wariye Yaasir, dadkan weligooda isku hiilin jireen.
Waay.
Hartigu ama si guud reerahan Daaroodku.
Waay.
Waxaan birigoyn biyana mayrin baa ka dhexeeya.
Waay.
Siyaasaddan weligeeda laba nin oo walaalaha ku kala taga oo iskooyo iska abba ah.
Waay. Waay.
Marka dee aragti weeye, aragtiduna waa lagu kala aragti duwanaadaa. Waxba marka kama bedelayso
Aragtida xilligii dagaalka uu socday, aragtida aan kaa dhex galo, aragtida xilliga dagaalka uu socday dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo oo maanta ah cidda ugu badan ee rabta in ay deegaanka saameyn ku yeelataa, xilligii dagaalka uu socday hogaamiye Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay si caadi ah fagaarayaasha uga sheegeen in dhulkaas iyo dadkaas ay yihiin Somaliland, dowladnimada Somalilandna dadkaas ay hoos joogaan, dowladda Somaliland laga rabo inay dadka arrimahooda hoos u eegto oo ay xalliso.
ma taqaannaa qadiyadda guud ee deegaanka.
Halka Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo haldoorka beeshaasi SC ay diideen arrintaas oo ay sheegeen inay yihiin dad iyagu harti ah. Maanta hartinimadii Laascaanood waxba kama goyso, laakiin maalinta ay xaaladdu adkeyd kaarhka ugu ballaaran la isticmaalayo ahaa.
Ma la odhan karaa watilkal ayaa mudaawulaha been naas?
Maya walaal, haddii la dhaho hadal baa madaxweyne hadlay, madaxweyne Deniba doorashadii Puntland baa socotay, wuxuuna yidhi gabadha Laascaanood dhagaxa ka tuuraysa iyo gabadha Raas Caseyr ka codaynaysa waxba iskama gelin dagaalkana.
Laakiin hogaamiyuhu si hoose arrimaha u xalinaya.
Isug ku wadaa. Dagaalkana Harti baa ka qayb galay, Hartina wax dhibaataa ma dhex taallo. Siciid Cabdulaahi Deni waa siyaasi, isagaa qalloocday.
Suu qalloocday?
Wuxuu u qalloocday wixii uu isagu shalay taageeray buu ka soo horjeestay.
Deegaanka ninkii ugu mudnaa ee xoreynta ka qayb qaatay hadduu ahaa, miyaanay ahayn Laascaanood lagu soo dhoweeyo oo gacmo furan lagu soo oo uu tago?
Waa loo diray codsiyada. Waa loo diray codsiyada. Imaaraad baa ninkan ku shaqaystaa.
Yaa yidhi?
Waa caddahay. Wuuna diiday inuu imaado. Wuxuuna rabay inta laga gaarayo doorashada 2026-da in maamulkaas uusan maamul noqon, su xildhibaanada ugu xisha Laascaanood.
Halkaa Cabdisaaq Khaliifka kaga baxay.
Cabdirisaaq Khaliif markii waxaan ku wataa, Cabdirasaaq Khaliif waxaa ku jira fara badan. Anigu dadka ku eedeeya ma ihi Somaliland hore la soo shaqeeyey, waayo Somaliland waa nidaam. Muuse Biixi ina kahinba dowladda militariga u shaqeeyay.
Waay, Cabdisaaq Khaliif halkaa
Waa nidaam. Mataqaanaa madaxweyne Ciro safiirkii wuxuu ahaa Finland, madaxweyne Daahir Riyaale Kahan sirdoonka Soomaaliya wuxuu ahaa. Big deal ma ah, waa aragti mar la qabay, laakiinse hadda siyaasadda taagan maamulka Puntland oo hogaaminaya Siciid Deni oo Somaliland gacan saar leh baa dhaqaale fara badan ku farraqaysa.
Waay, waxaan si gaara u dul istaagi doonaa Jamaal Maxamed Xasan. Wuxuu hore u soo noqday safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Waxaa hore u soo noqday wasiirkii wasaaradda qorsheynta. Waxa uu dagaal culus la galay maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland oo halkii laga soo doortay. Waxa uu isku dayay in deegaanada Baran ee gobolka Sanaag Bari uu ka rido dagaallo sokeeye oo dadka walaala ah ee Hartiga ah halkaa ku wada nool layskaga horkeenayo. Waa shakhsi dowladaha rasmiga ah ee deegaanadaasi, gaar ahaan Puntland iyo Somaliland, dagaal la galay xilligii uu ahaa wasiirka qorsheynta, cunaqabatayna kaga soo reegay arrimihii dhaqaalaha ee ay dowladahaasi tooska u heli jireen. Jamaal caqabadahaas badan baa horyaalla. Siduu uga dabaalan karaa laba maamul oo saameyn leh oo Puntland iyo Somaliland ah oo hadda gobolka Sanaag gacanta ku haya? Isaguna wuxuu rabaa inuu maamulkii gobolka Sanaag gaadhsiiya. Sidee buu uga dabaalan karaa?
Wariya Isra, aan ku saxo. Jamaal Puntland ma cunan qabatay, dullaanna kuma qaadin. Jamaal isagaaba la dilayba, isagaa xildhibaan raadinayaa Deni xabad kala daalay Boosaaso. Markuu wasiirka qorsheynta ahaana jaamacadda isagaa dhisay Baran, waddo laamiye ah oo Sheerbiyo isku xira gobolka Bari iyo Sanaag isagaa dhisay. Puntlandna bajetka ay federaalka ku leedahay maalinna ma waayin. Fiiri, Siciid Cabdulaahi Deni door sidaasoo kale wuxuu noqday wasiirka qorsheynta Soomaaliya xilligii Xasan Sheekh, wuuna nucna qabatay. Ha Jamaal oo nin Warsangeli ah oo Puntland ka soo jeedo, xilligii wasiirka qorsheynta federaalka ah oo Siciid Deni maamulayay, hal maalina ma jaran. Danina wuxuu ugu abaalguday markuu Jamaal imaaday Puntland inuu dhaho kursiga ma gidid. Yuu saaray kursigii? Wuxuu saaray Saynab Timbiye gabar la yidhaahdo, xildhibaan Geesood iyo rag kale. Kuwii baana maantay duulaan ku ah uu isagu qortay. Jamaal markay Dani waxba ma yeeline, Dani isagaa Jamaal wax yeelay. Waxa Dani haystana waa dembiye isagu uu galay nafsigoodii. Waxaan ka wataa markay
Markaa Jamaal oo dagaalkaa iyo dekanooyinkaa qaba, sidee buu uga dabaalan karaa haddii maamulkii dadka deegaanka ay ku tiriyo tacabeleen loo dhiibo? Halkuu geynayaa deegaanadiisiina
Aan ku sax wariye Yaasir, ninkan dekanooyin ma qabo ee isagaa dekanooyin laga galay. Arrintaas khaladaa ka gashay. Deegaanadiisana gacanta kuma hayaan Puntland iyo Somaliland. Shakhsiyaad calooshood u shaqaystayaal ah oo mushaar uga soo dhaco Garowe iyo Hargeysa baa jooga. Iyagana waxaan sugaynaa inta natiijada doorashada soo baxayso, xataa ma sii joogayaan.
Deegaanka Laasqoray, Badhan, Dhahar, Carmala iyo sidoo kale Hadaaftimo, dowlad goboleedka Soomaaliyada Puntland baa joogta deegaanadaas oo hadda gacanta si waafiya ugu haya. Hogaamiyaha Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu deegaanadaas geeyey ciidankii ugu tirada badnaa ee ciidamada PMPF ta. Halkuu ka maraya?
Walaal, horta aan ku saxo. Deegaanadaas waxaa ka dhacay imtixaankii Somaliland, markhaati baa ka tahay.
Dee dhulku soo Somaliland maaha.
Adigu marka isku jawaab. Marna inaad dhahday maamul goboleedka Puntland baa jooga, marna inaad dhahday
Aragtida Somaliland gobolka ku aadan deegaanadu waa Somaliland oo gacanta Puntland baa ku haysan.
Aan isfahano. Inaa dhahdid maamul goboleedka Puntland baa ciidan geeyey iyo inaa haddana dhahdid mataqaanaa waa Somaliland.
Dhulka Somaliland, laakiin gacanta Puntland baa ku haysa, waana raalli bay kaga yihiin xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro, saan u fahmay.
Horta Hadda arrintaasi waa munaafiqnimo, waana khalad. Waxaan ka wataa imtixaankii waxaad markhaati ka tahay in imtixaankii Somaliland laga qaaday Baran iyo Dhahar. Waxaad ogtahay in Barasab loo soo magacaabay Ha, Puntland hadduu ciidan u joogo, maxay barasaabka iyo mataqaanaa ay ula dagaalami weyday iyo qorshayaasha kale?
Somaliland. Soo dhulka Somaliland maaha.
Markay Puntland baa raalli ka inay Somaliland joogto.
Yaa.
Puntland baa marka waxay raalli ka tahay inay Somaliland joogto.
Way ku heshiiyeen labada hogaamiye Somaliland iyo Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, way ka wada hadleen xaaladda gobolka, ammaan in lagu soo dabaalo, dowladnimada la gaarsiiyo, dadka horumar la gaarsiiyo bay ka wada hadleen.
Okay, mataqaanaa Puntlandna Sool iyo Sanaagay sheeganaysaa, see ku heshiin karaan? Macnaheeda Puntland baa ka tanaasushay oo tiri Somaliland sidii Laascaanood aan kugu wareejinay Sanaag u qaata haddii si Laascaanood gacantiina ka baxday, mise Somaliland baa ka tanaasushay oo waxay aaday ku ekaatay xuduudaheeda? Waa maya. Waxaan ognahay
Sidaan u fahmay heshiiska Cabdiraxmaan Cirro iyo Saciid Cabdilaahi Deni, gobolkaas Sanaag waa gobol xasaasi ah.
Aye.
Nabadda, dowladnimada iyo hanaanka in dadku ay nabad ku wada deganaadaan oon gobolkaa colaad iyo dabla gelin. Suldaan Siciid Cabdisalaamna waa raalli buu ka yahay oo waxa uu dhowaan guddoomay gogashii nabadeed hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro dhigay. Dadka gobolkaa uu degan reer Sanaag waa dad is ah oo aan la kala saari karin. Ninka Ceerigaabiyo, Ceel Afweyn iyo Badhani Dhahar degan waa dad is ah. Si loo helo in nabad gobolka loo geeyo, xukuumadaha Puntland iyo Somaliland waxay si aragti wada jir ah ka qabaan in gobolkaasi nabad ahaado.
Horta gaal iyo isnaar nabaddu waa u gogol nasteexaad. Annaga wiilal Soomaaliyeed inay isdilaanna ma rabno, laakiinse mabaadi'da meesha taalla, mabaadi'daas waa in qola tanaasusho. Hadalkaaguna wuxuu ka dhigan yahay Puntland baa tanaasushay.
Dowladda Puntland meelay ka tanaasusho ma jirto, ciidan BMBF ay keentayba.
Puntland ciidan BMBF ay keentay, Somalilandna guddoomiyihii barasaabkii soo magacowday. Ciidamadaas BMBF waxaa xakameynaya oo ay la shaqeynayaan oo ka shaqeynayaan barasaabkii Somaliland. Macnaheedu waa waxaan ka wataa marka Jamaal wax caqabada kuma noqonayaan ciidamo iyo laba maamul oo ku heshiiyey Dadka reer Waqooyi Bari State aysan tashan.
Sidee buu ku tegi karaa? Sidee buu ku tegi karaa deegaankiisa?
Waxay ku tegi karaan saad la wada soconno, Warsangeli maantay Puntland xilal muhiima kama hayaan. Waxaad markhaati ka tahay Somaliland waxaa loo dhibay wasiir cad qureeda,
wasiirka maalgashiga Somaliland.
Waxaad markhaati ka tahay Puntland oo harti ah in guddoomiyahooda baarlamaanka maalin la ceyrsho, maalin xabad lala dhaco. Warsangeli oo marka madaxweyne ka noqday maamulka Waqooyi Bari, Warsangeli oo madax ka noqday maamulka Waqooyi Bari State, say dadku qabaan oo xaqiiqaduna ay tahay, waxay ku dabafaylayaan Jamaal Maxamed Xasan, waxay ku dabafaylayaan Jamaal Maxamed Xasan.
Way intaan kaga soo
Hal kelmad, hal qodob aan kuu sheegay. Anaana nin reer Puntland ah oo xaqiiqo ah oo aan laba ahayn. Somaliland iyo Puntland waxaa daacad u ah sheegashooyinkooda Somaliland.
Sababtu maxay tahay?
Somaliland waxay diyaar u tahay xuduudaheeda ay sheegato.
Xuduud Ingiriiska.
Anuu ma aaminsan Ingiriis wax la yidhi, Ingiriis gaal maalma joogay buu ahaa. Xuduudaha iyada ay sheegato.
Xuduudaha caalamiga ah.
Maya, caalami xataa ma ahan. Waa wax dad samee ah.
Xuduudihii caalamiga ahaa, Talyaaniga Ingiriisku kala dhigtay.
Maya, xataa tale Ingiriis ma aha. Xuduudaha ay sheegato, ama iyagu been ha noqdaan ama run ha noqdaan, Somaliland daacad bay u tahay.
Xuduudaha caalamiga ah.
Waxaan taa markhaati kaaga ah 15-kaa sano maalinba meel bay rabtay inay ka xaqiijiso gaarto. Puntland Somaliland ma rabto inay meesha ka taliso. Reer Waqooyi Bari State inay tashadaan ma rabaan. Iyagu inay u taliyaanna ma rabaan. Waxay rabaan meesha inay dispute area ku jirto, Somaliland iyo Puntland ku murmaan, xildhibaanada Dhulbahantii Warsangeli Gorowa lagu xusho, mansab siyaasadeed Xamar kuraastaas looga noqdo, manaafacaadkii gobolladaas ay ka heli lahayeen dowladda federaalkana ay jeebka niman gaar ah ugu dhacaan. Halka Somaliland ay doonayso inay dhulka qaadato, dadkaas ma rabto.
Way aan dul istaagno musharaxa saddexaad, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Waa hogaamiyihii labadii sano ugu dambeeyey deegaanka gacanta ku hayay, maamulayay. Waa shakhsiga ugu mudan haddii la eegayo mudnoon dadka deegaanku inay siiyaan, isagaana loo badinayaa inuu noqon doono shakhsiga ay mar labaad kusoo noqdeen sida dowladda federaalka Soomaaliya u qorshaysan. Waxa uu xaqiijiyey in dadka deegaankaasi ay Somaliland iska saaraan, sidoo kale siyaasaddii Puntland fargelintaada ka maarmaan. Isaga maxaad leedahay?
Wallaahi walaalkay, horta Firdhiyi dowladda wadata, waana kuu sheegay ololihiisa lacag fara badan ay ku bixisay, daacadkiisu cunaya. Annaga markii horena shaqo badan uu qabtay. Haddana annaga waxaan aaminsannahay iyo dadka iliidka ah iyo dadka waxgaradka ahba in waqtigiisi aysan ahayn.
Maxaad ku tiri markaa?
Sababtu waxaa weeye dhimashada Puntland iyo Somaliland ama Siciidan iyo Ciro waa Jamaal oo soo baxa.
Sababtee?
Sababtu waxaa weeye gobolka Sanaag baa lagu murmayaa. Hadda Sool muranku ma jirto. Sanaag baa waxay ka baxaysaa murankii oo xaqiiqo ah. Guusha Somaliland iyo Puntlandna waa Firdhiyo soo laabta oo xaqiiqo ah. Marka waxaan leenahay Firdhiye hambalyaanu ku leenahay, shaqo adag baa qabatay walaalow, u tanaasul Jamaal Maxamed Xasan.
Maxaa dhici kara haddii Jamaal uu soo laabto? Maxaa dhici kara haddii Jamaal musharax madaxweyne uu ku guuleysto oo isagada qaato?
Maxaa laga filan karaa Somaliland iyo Puntland? Dagaal noocee oo dhici karaa?
Waxaa dhici kara horta Somaliland Ceerigaabay ka joogta gobolka Sanaag, saad marqaati aynu kood ognahay. Ceerigaaba waxay kasii gudanaysaa kabaheeda iyo hilfaheeda. Puntlandna waxay ku ururaysaa xuduudaheeda saxda ah. Xildhibaanadii Dani uu ka soo xuli jiray Boosaaso iyo Garowena waxaa lagu xulayaa Laascaanood. Maamulkuna wuxuu aadi doonaa Laasqoray, halkaasaana dekadii laga dhisayaa. Sheegashadii 34-tii sano la sheeganayo gobolladana halkaasay ku dhimatay, waa u dhammaatay.
Waay. Muuqaalka daawadayaal intaasay kusoo gabagabaynaynaa. Haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato Dhigaal News, ha ilmaamin subscribe iyo like-ta si uu muuqaalku meel durugsan u gaadho. Inta ay kulmi doono qodob noocan oo kale ah, kulanti aragti dambe habboon.
Aad baa umahadsantay.
Allah mudo saaxib.